Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeega awoodda jilaayaasha. Maantana waxaa diiradda noo saaran directorka laga dambeeya Rohit Shetty, kaasoo ku caanbaxay sameynta filimada Singham iyo taxanaha Golmaal, mashaariic badan ku caanbaxay. Haddaba intaanu gudagelin aflaanta Rohit Shetty uu sameey, waxaan eegaynaa waa kuma Rohit Shetty. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dhashay sida u diiwaan gashan 14-kii Maars sanadii 1974-tii. Waa 49 jir. Wuxuu ku dhashay dhankaas iyo Bombay ayuu ku dhashay. Sidoo kaletana shaqadiisa waa film director, filimadu dabcan agaasima, waa producer, filimada maalgeliya, stuntman waa dabcan wuxuu sameeyaa ficilada halista badan, asigaa diyaariya inta badan. Sidoo kale TV-yadan oo kasoo muuqda, barnaamijyo kala duwan oo qabtaa. Wuxuuna ku caanbaxay sameynta filimada actionka, comedy iyo masala. Inta badan waa director aan lagu gaarin sameynta dabcan markay noqoto dhanka actionka iyo qaabka uu u sameeya halista badan. Haddaba ogaada, ninka lagu magacaabo Rohit Shetty waxaa aabow ah ninkii laga dambeyn jiray yuulkii ahaa oo dabcan dagaalyahanka filimada kasoo muuqan jiray, MB Shetty, kaasoo lagu xasto yuulkii filimka Don ku jiray iyo sidoo kale Deewaar iyo The Great Gambler Amitabh Bachchan la sameeyey. MB Shetty wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii Hindi ugu saameynta badnaa toddobaatamaadkii, lixdamaadkii, wuxuuna caan ku ahaa sameynta actionadu sameyn jiray. Marna filimadu soo geli jiray laadar matali jiray yuulkaas xiran, marna dabcan filimada gadaal ka joogi jiray, actionadu atooryaasha u sameyn jiray oo ficilada halista badan u bareeri jiray. Marka MB Shetty waxaa shaqada kala wareegay wiilkiisa Rohit Shetty oo ugu dambeyntii director noqday. Sidoo kale Rohit Shetty markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha u qaaska waxaa qayb ka ah asigoo 17 jir ah ayuu wuxuu noqday assistant director ama director caawiye, wuxuuna u noqday ninka lagu magacaabo Kuku Kohli filimkii Ajay Devgan kusoo caanbaxay Bol Aur Kaante. Marka asiga Ajay Devgan waa saaxiibo aan kala harin. Ajay markuu fanka soo galay, asi wuxuu ahaa director caawiye. Waxaa ugu xigay filimkii Suhaag, Ajay Devgan Akshay Kumar sameyn dooru ku lahay oo body double sameynay Akshay Kumar, ficilada halista uu matalaya markay noqoto waxyaabaha halista badan, markii meel laga boodayo ama ficil halis badan, inta badan jilayaasha waa la sameey. Marka filimka Suhaag mararka qaar xitaa haddii Akshay Kumar la waayo, qofka u galaya booska body double sameynaya wuxuu ahaa Rohit Shetty. Sidoo kale tan waxaa lasoo qaadan karaa kadib Ajay Devgan wuxuu kala shaqeeyay filimkii Xaqiiqad oo uu dabcan isku darsaday dhanka stuntmanka, ficilada halista uu sameeyey, assistant director uu ka ahay. Akshay Kumar marka uu la shaqeeyay filimkii Zulmi wuxuu ka ahaa director caawiye. Ugu dambeyntii haddana Devgan ka hoos qaraabto filmadii Pyaar To Hona Hi Tha, Hindustan Ki Kasam iyo Raju Chacha, intaba wuxuu ka ahaa director caawiye. Markuu wax fahmay ayuu soo galay filim jilista ama filim sameynta, dhanka directornimada mas'uuliyadda u qaatay madax banaan. Filimkiisa ugu horeyna waa Zameen oo Ajay Devgan hogaamiye kaga dhigay, Abhishek Bachchanna kula jira, Bipasha Basu ku jirta. Filimkaas innaba caadi meen, inkastoo uu ganacsi ahaan fashilma, below average ah, laakiin qaabka loo agaasimay qaab heer sare ayay ahayd. Dhinaca noloshiis qaaska markaan usoo laan, waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Maya Shetty. Bal markaan aan soo qaadno Rohit Shetty iyo socdaalkiisa fanka, maxaa u diiwaan gashan filimada uu sameeyey intaana guda gelin? Sidoo kale ninka net worthigiisa, hantida uu haysto, waxaa lagu sheegay inay gaarayso 38 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddii aan eegno Rohit Shetty, filimkiisa ugu horreeyay waa Zameen oo soo baxay dabcan 26-ka September sanadii 2003-dii. Wuxuu soo xariyay 11 karoor. Filimkan below average noqda, laakiin TV-yada wuxuu ka yahay filim blockbuster oo aad iyo aad loo jecel yahay. 3 sano ayaa la sugaya inuu soo laabto Rohit Shetty. Waa badasha actionkii, wuxuu iska daayay shactiru kusoo laabtay. Golmaal ayuu bilaabay, Fun Unlimited 2006-dii la imaaday. Filimkan hit uu noqday, 29 karoorna wuu soo xariyay. Ajay Devgan hogaamiye ka, xarfaantiisana way la socdeen. Haddana 2 sano maqnaa, 2008-dii wuxuu la imaaday Sunday oo shactiro badnaa, Ajay Devgan iyo Irfan Khaankii geeriyooday iyo Tusshar Kapoor sameeyeen, laakiin filimkan flop noqday inkastoo aada loo jecel yahay. Waxaa uu xiga haddana Golmaal Returns oo ku laabtay, waa qaybta labaad ee Golmaal, 2008-dii, 51 karoor gaar ganacsigiisa, ku dhowaad labalaabo sare u kacay. Qaybtii koowaad waxay ahayd hit, qaybta labaadna hit ayuu sidoo kale ahay. Haddana wuxuu sameeyey 2009-kii filimkii shactirada badnaa All the Best Fun Begins, Ajay Devgan le hogaamiye ka ahay. Sidoo kalena saaxiibada qimaba Sanjay Dutt Fardeen Khanna garaba siiyaan. Wuxuu noqday filim guuleysto average ah, ilaa 41 karoor soo xareeyay. Rohit Shetty 2010 uu gaaray heerkii ugu sarreeyay markuu la imaaday taxanaha Golmaal qaybta saddexaad, Golmaal 3, oo Devgan xulafadiisa ay ku jireen. Kani wuxuu ahaa blockbuster, waana filimkiisii koowaad ugu horreeyay 100 karoor gaaray. Ganacsi ahaanna wuxuu soo xareeyay 108 karoor. Kadib xoogaa halkoosano nasta wuxuu la imaaday Singham uu bilaabay, taxanaha aad iyo aadka loo jecel Ajay Devgan ku caanbaxay, sida dabcan libaaxa u guuxo ama shabeelka u guuxo. Singham qaybta koowaad 2011 la daawadan wuxuu noqday super hit weyn u ahaa, 98 karoor soo xaray, inkastoo shabakadaha qaar dhahaan filimkan 100 karoor u gaaray. Haddana 2012 mar kaleeta filimkii sideed hogaamiye Ajay Devgan. Ninkan Ajay kalama haraan, sababtoo Ajay abaal ku leeyahay tan iyo sanii minimal dhihi jiray dabcan bilaaban wada shaqeyn, marba haddii Bol Aur Kaante uu assistant u ahay. Bol Bachchan waa filimka sideedaad, wuxuu soo xaray asigana 100 karoor oo garaacay, hit uu noqday. Abhishek Bachchanna kaalintiisi waa markii labaad Abhishek Bachchan isla shaqeyn, sababtoo filimkiisii koowaadna Zameen Abhishek Bachchan dooru ku lahay. Kadib filimkiisii sagaalaad Ajay Devgan oo ka wacday, wuxuu aaday Shah Rukh Khan uu aaday, Chennai Express uu dhiibtay, Deepika Padukone ku jirta. Wuxuu soo baxay 8-dii Agost 2013. Filimkan blockbuster taariikhi noqday, waana filimkii ugu horreeyay Rohit Shetty uu sameeyey, kaasoo 200 karoor gaaray, weliba 207 karoor gaaray. Wuxuu jebiyey rikoorkii u yaalay Three Idiot oo 2009 ilaa laba kun iyo dabcan 13 ahaa filimka ugu lacagta badan taariikhda fanka Hindiya sameeyeen, rikoorkaas ayuu dabcan jibiyey. Filimkana blockbuster taariikhi noqday. Haddana Ajay usoo laabtay 2014. Ninkanin shaqo waa hal sano mala maqnaa, sanadba sanad uu imaanayo. 2014 Singham Returns kusoo laabtay qeybta labaad ee Singham 15-kii Agosto 2014, toddobaadkii xurriyadda Hindiya, si rikoordna uu ku furmay. Filimkana 140 karoor soo xareeyay ganacsigiisa guud gudaha Hindiya, super hit noqday. Sidoo kalena filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa kula jirtay Kareena Kapoor Khan ee atirisho koowaad ka ahayd. Ugu dambeyntii musalsalaadkii hitka iyo blockbusterada u waday wuu soo ilaaday kadib markii Dilwale uu u sameeyey Shah Rukh Khan iyo Kajol iyo Varun Dhawan, Kriti Sanon. Inkastoo filim weyn uu ahay, laakiin meeshii laga filaa wuu gaari waayey. 18-kii Disembar sanadii 2015 uu soo baxay, 140 karoor Dilwale soo xareeyay, wuxuu noqday semi hit. Rohit Shetty looga bartay super hit iyo blockbuster muddo dabcan waday 5 sano ah, ugu dambeyntii wuxuu ku laabtay heerka hoose oo Dilwale standardkii laga filaa wuu gaari waayey, semi hit uu noqday. Xitaa combinationka aada u weynaa asii Shah Rukh Khan 2013 haddee sameeyeen blockbuster, waxaa laga filaya blockbuster markii ugu yartahay 200 karoor inay garaacaan, laakiin ma aysan dhicin oo Dilwale sheekadiis aada u liidatay. Rohit Shetty, Shah Rukh Khan xitaa filimka isku khilaafeen sida warbaahinta ay daabaceen. Sababta wuxuu dhahay Shetty filimka haddii la madax banaaneyn lahaa, anigaa saaraba u samaysan lahay, kadibna wuxuu dhahay hit uu noqon lahaa blockbuster, laakiin aad wuxuu ku tuuray Shah Rukh Khan. Wuxuu dhahay filimku ila farafareeyay, saa darteed wuxuu dhahay marka guuldarro kasta iyo fashil kastoo Dilwale ka imaaday aniga eedda malihi. Saaxiibada qiimaha badan, ogaadana dooda ka dhalatay xanaaqa filim semi hit noqda 140 karoor gaari ayaa lagu kala booday. Meesha waa marka expectationka filimka keenaya Dilwale in wax weyn laga filanayo, semi hit hadda wuu guuleysta, laakiin flop u dhigmataa marka la fiiriyo kala tagii xanaaq ka dhexdhacay Rohit Shetty, Shah Rukh Khan iyo filimkan sidii laga filan noqon waaye. Rohit Shetty wuxuu dhahay culayska Shah Rukh Khan iga daayay. Ajay ku laabtay Golmaal Again la imaaday qaybtii dabcan afraad ee taxanaha Golmaal 2017, 16 maqnaa, hal sano maqnaay, waa soo nas odaga madaxuu soo dejiyey. Golmaal Again la imaaday, 200 ku laabtay meeshii lagu yaqaan garaafkiisii, 205 karoor iyo barow gaaray. Wuxuu ahaa xilligaas noqday filim shactire ah kan ugu lacagta badan, blockbuster ugu garaacay. Standardkiisa kusoo laabtay Rohit Shetty, madax wareerkiina waa daayay. Shah Rukh Khan wuxuu dhahay hortaada u soco, anna horteedan u socona, Ajay Devgan isfahmayna oo sidii aan doonay ii yeelay. Haddana waaba kasii daro odag, wuxuu la imaaday Simmba 2018, arday cusub soo saartay Ranveer Singh oo filimkan qabso adiga ii sameey. Ardaygiisii wana Ajay Devgana dabcan filimka door muhiim ku leeyahay, kaalin ku leeyahay. Akshay Kumarna wuu soo galaa doorkiisii Sooryavanshi, blockbuster aan caadi noqon Ranveer Singh markii garbaha laga galay, 240 karoor ganacsiga dabcan uu gaaray Simmba, blockbuster taariikhin wuu noqday. Rohit Shetty marka standardkiisa waxay noqotay haddii uusan 200 karoor keenin waa niyajab, taasoo muujinaysa marka directorka Hindi ugu saameynta badan inuu darajo ahaan gaaray. Kadib corona la guda galay, 2019 waxba lama imaanin. 2020 dabcan intaas Sooryavanshi ku mashquulsanaa. 2021 ugu dambeyntii 5-tii November feestadii Diwali waxaa usoo baxay Sooryavanshi oo Akshay Kumar u sameeyey. Sidoo kale tan Rohit Shetty filimkan Ajay Devgana muuqaal martii ku lahay. Akshay Kumarna dabcan markan waxaa garab istaagay Ranveer Singh, wuu soo galay filimkii Simmba, doorkiisa kusoo galay. Kani wuxuu noqday hit uu noqday. Katrina Kaifna kaalinteeda qaadata, 195 karoor barow gaaray oo 200 karoor ku dhawaaday. Saa darteed waa filimkii ugu horreeyay tan iyo markii koronaha laga soo laabtay hit dhammaystiran noqdo, box officekana culayska badan ka qaaday. Laakiin ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, odaga waxaa loo diiwaan geliyay flop ama disaster markii ugu horreysay garaafka markii lagu laabtay Rohit Shetty. Waa markii ugu horreysay tan iyo 2008-dii ayaa flop loo diiwaan geliyey. Waa markii uu la imaaday filimkii Circus, shactirada jahwareerka Ranveer Singh uu dabcan laba door u dhiibay. Wuxuu ahaa filim madaxa la daawan karin. Odaga waxaa la sheegay wax badan oo ku ciyaaray. Ugu dambeyntii marka wax kastoo meesha ugu sarreeya tagay marmaray soo hobtaan. Saa darteed marka filimkaas wuxuu ka noqday Circus filim ka fashilmay oo ka burburay. Laakiin next ninkan hadda wuxuu wacad ku mar inuu soo laaban doono, wuxuuna soo wadaa Singham Again, Singham 3 kusoo laabanaa, taxanihiisii Golmaal lagu haystaa, another project uu sameyn doonaa. Markaan qaraarac hal uma dhutiyo, wax yar oo garaafyar gaarta waa Circus oo Rohit Shetty guuldaro la kulmay, laakiin wuxuu doonayaa garaafkiisa inuu meeshiisa ku celiyo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta socdaalka Rohit Shetty aan soo koobeynay. Ninkan guulaha u diiwaan gashan, qaraabka uu soo qaraabta, meeshuu kasoo bila isagoo 17 jir ah inuu fanka soo galay, ilaa markii dambe uu noqo directorka Hindi ugu awooda badan dhanka lacagaha iyo dhanka sameynta guulaha. Ilaa haddana dabcan guushiisa aad u sareysaa marka la fiiriyo garaafkiisa, in dabcan saddexdoo filim, dabcan labadoo filim keliya ee flop ka noqdeen sida uu diiwaan gashan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.